Haweenkan farada badan ee nabiga loo baneeyey xikmada ku jirtaa maxay tahay? Umuurun, yani dhowr arrimood baa lagu sheegaa xikmadaas. Axaduhaa, midood, katratu lacwaani walansaar, nabiga acwaantiisa iyo dadkiisa iyo ansaartiisu inay bataan baa la doonaya, oo min alashaari, dadka xididkii aw qoladii uu markaa la xidhiido gabar ka guursaday waa acwaan buu ku yeelanaya iyo dad fara badan oo garab taagan. Liyuqawiya, yani inuu ka xoogaysto oo uu ka gaashado calaa man yucaadihi, qofka la colaytamaya, xataa yabluqa risaalata rabbi, ilaa uu gaarsiiyo. Wa haaniha, xikmada labaad oo ku jirto, tasriifu lqabaa'ili, qabiilooyinka la rabaa inay ku sharafoobaan bimusaaharatihi sala allahu alay nabiga xididnimadiisa. Qola alle qoladii nabiga uu la xidhiidaba, yani soo nabiga yani waayo seediyaal iyo sodogyaal u noqdoba, waayo way sharafoobayaan de, nabigay ku sharafoobayaan. Wa haaliuhaa katratu man yushaahidu axwaalahu lbaadiniya. Tan xikmada saddexaad ee tacadudka yani nabiga loogu baneeyey haweenkiisu inay fara bataan, waa inay bataan baa la doonaya katratu man yushaahidu axwaalahu lbaadiniya, axwaashiisa baadiniga ah ee dumarka ma ogi wax kaloo ogaan kara aan jirin, gurigaas un la seexanaya wax kaloo ogaan kara aan jirin, inay dadka soo warinaya ay bataan baa la doonaya. Fayantafi canhu maa ashaacahu lkafara, gaaladu waxa ay faafinayaanu min annahu saaxir weeye oo Kaahin ay leeyihiin yaa meesha ka baxay. Marka hadday dumar fara badan marka mid walba wax akhlaaq fara badan oo wanaagsan ay ka wariso, ow yatacalamuhu, yani waayahay, marxaban. Marka inuu markayba ayaga naftooda aba la doonaya inay ku tacliimaan wey. Raabicuhaa, xikmadda saddexaad ee afraad, kharqu lcaadati fi katrati aljimaaci maca qilati aklihi wa shurbihi waay. Taaga nafteeda xikmad kalaa ku jirta oo nabigu haweenkaa farada badan ee uu la seexanayo waa yani waa kharqulcaada oo waa mucjizo fii katrati aljimaaci maca qilati aklihi wa shurbihi, isagoo nabiga cunidiisa iyo cabidiisa ay aad u yaray. Walcarabu, carabtuna tatamadaxu, way ammaantaayo, biqilati dacaam, ninka cuntada yaro, wa katrati alwiqaaci wey ya ay hay waa jiifkiisa iyo shaqadiisuna ay badan tahay. Waa lidalaalati calaa kamaali rujuliyati, ninkaa raganimadiisa kaamil yani kutusinaysaa, kamaa yaatii fi xadiisi Umu Zarci. Umu Zarci xadiiskiisaan ku gaari doonaa. Wa khaamisuhaa, ay xikmadda kale ee ku jirta shanaad waxa weeye aliطilaac, in la daalacdo calaa maxaasini akhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa wan wanaagsan albaadiniya. Faqad tazawaja sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu guursaday Uma Xabiiba, gabadha liya binta Abi Sufyaan. Abi Sufyaan oo nimankaa markaas aan soo islaamin oo gaalada uguba darnaa oo dagaalkii Uxud aad garanaysa ninkii hogaaminaya ah, gabadhiisii buu nabigu guursaday, waayahay, oo ugu darnay. Wasaadisuhaa, xikmada lixaad waxay ahayd ziyaadatu takliif, nabiga takaaliiftiisa xoogaa lasii cusleeyey oo xaytu kulifa, waa la kalifay an laa yushqilahu maa xababa ileyh, wuxuu jeclaaday minhuna, waayo haweenkaasa, can kamaali tabliiq, inuuna oga mashquulin waay. Isagoo dadkaa farada badan oo qabay oo haweenka haddana jeclaa iyo haddana risaalada Ilaahay iyo yani tabliiqa midna kama mashquulaynin waay. Wa saabicuhaa, xikmada toddobaad ee ku jirta, naqlu laxkaami asharciya, axkaamta sharciyada inay haweenkaa soo raraan way, allatii laa yatalicu calayha arijaalu, raggu aysan arkaynin, raggu aysan daalacanayn, lianna aktara maa yaqacu maca zawjati, zawjada maceeda wixii dhacayo, min shanihi an yakfiya, inuu qarsoomo waayo. Waxa zawjada maceeda habeenkii yani jiifka iyo guriga urkiisa iyo habeenkii cibaadada khaaska oo la samaynaya iyo waxa haweenka nabiga unbaa soo naqlinaya ee saacad raggu ay arkayaanba maaha nabiga amay usoo gelayaan, marka inay soo badiyaan. Xikmooyinkaas oo dhan ayaa ka mid a. Rawaahuma Nisaa'i, labada riwaaya Imaam Nisaa'i baa wariyey. Wallahu aclam aclam.